Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadan jirnay duruusteena ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lbaqara. Waxaanu kasoo baxnay aayadihii ka hadlayay xajka iyo wixii ku saabsan. Halkan waxaa Alle ka hadlayaa bini aadamka qaybihiisa ama noocyada uu kala baxo. Markii Ilaahay uu kasoo hadlay soonkii iyo sadaqadii iyo xajkii, ayaa dadka Ilaahay uu abuuray ama Ilaahay addoommadiisa wuxuu leeyahay: dad addoommadayda waxaa ka mid ah qaar ujeedadoodu ay tahay inay helaan Ilaahay raali ahaanshihiisa, in Ilaahay uu ka raali noqdo, u ordaya inay Ilaahay raali ahaanshihiisa gaaraan, iyo qaar markaasi shaydaan u adeegaya oo shaydaan markaasi dabagalay. Labadii qolo baa Ilaahay sheegaya. Marka wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wa yushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Marka aayaddu waa caam, laakiin waxay kusoo degtay baa la yihahdaa ninka la yihahdo Akhnas ibnu Shurayq. Ninka la yihahdo Al Akhnas ibnu Shurayq, ninkaasay kusoo degtay. Ninkaas baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu u yimid wuxuu muujistay inuu soo islaamay. Wuxuu yidhi: waa soo islaamay, waa ku jeclahay, wax walba adigan kaa jeclahay. Waxyaalahaas oo ayuu markaasi nabigu u sheegay. Marka arrintu kama aysan ahayn run, daacadna kama aysan ahayn, munaafiqnimo ayuu qalbiga ku watay oo hoosta ugu qarsooneyd. Banaanka daahirkana wuxuu afkana ka muujinaya inuu soo islaamay, sida dadka qaar ay sameeyaan. Markii sidaa uu sameeyey oo nabiga uu afka ka sheegtay inuu nabiga jecel yahay oo soo islaamay, waa kasoo tagay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuu soo baxay isagoo xaafadiisii soo aaday. Markuu soo baxay, intii waddada uu marayay ayuu wuxuu soo maray qolo muslimiinta ka mid ah, beer ay leeyihiin, beer dad muslimiina ay leeyihiin iyo xoolo markaasi dad muslimiina ay leeyihiin ayuu soo maray. Marka wuxuu sameeyey, beertiina wuu gubay, beertii wuu gubay xaasnimo darteeda. Beertii dadka muslimiinta ay lahaayeen wuu gubay, xoolihiina wuu laayay, xoolihiina wuu laayay oo meeshu ku laayay. Markii sidaa uu sameeyey ayaa markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo ninka munaafiqnimadiisii waxaa loo muujinaya, ayaa aayadahan soo degeen oo laleeyahay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya. Marka aayadahan ninkaas ayay tilmaamayaan oo markaasi ay ka sheekeynayaan, laakiin waa qof kasta oo munaafiqa, afkana ka muujisanaya islaamnimo, hoostana markaasi gaalnimo ku wata iyo xumaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qof yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu hadalkiisa. Dad hadalkiisa hadal wanaagsan, aftahan ah, codkar ah, markay hadlayaan waxaad u malaysaa, maxaa la yidhaha, hadalkooda waa la dhacaysaa oo waxaa isleedahayba iska dhegeysaba hadalkiisa maanta oo dhan dhegeyso. Marka dadka dad saas oo waxaa jira codkar ah, aftahan ah, oo markaasi hadalka markay hadlaan hadalkooda aad u malayso, maxaa la yidhahdaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qof yucjibuka uu ku yaabgelinayo ood la dhacayso qowluhu hadalkiisa fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyo. Maxaa leeyahay adduunyo? Waxaa fi lxayaati dunya loo leeyahay, aakhiro Ilaahay lama khayaani karo. Ilaahay callaamu lguyuub weeyaan, lama khayaani karo, waxa qarsoon waa ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur yowma tubla saraa'ir, Ilaahay uu yidhi. Marka Ilaahay lama khayaani karo, maadaama Alla aan la khayaani karin oo aakhiro khayaano iyo waxa aysan jirin, ayaa waxaa lagu markaa la yidhi fi lxayaati dunya, noloshan adduunya qofkuu ku khayaani karaa. Hadal wanaagsan oo macaan ayuu kuu sheegayaa, wax wanaagsan buu kuu sheegayaa, waxa weeyaan wax walba buu markaasi samayn karaa, laakiin Ilaahay lama khayaani karo, wax walba wuu la socdaa.
Sidaasaa waxaa loo yiri markaa fi lxayaati dunya. Weliba wayushhid Allaha, Ilaahay wuxuu u markhaati gelinayaa oo Ilaahay baa ka markhaati ah buu leeyahay, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jira. Wuxuu leeyahay wallaahi qof mu'min baan ahay, maanta dhan wallaahi buu daldalayaa. Wax walba waxa waye dhaar baa daba socota si aan loo fahmin oon loo tuhmin. Marka Ilaahay buu u markhaati gelinaya, wuxuu leeyahay qalbigayga inaan maxaa la yidhaha muslim ahay, qof toosan ahay, qof wanaagsan oo wanaag raadinaya inaan ahay, Ilaahay baa iga markhaati ah, Ilaahay baa igu og buu leeyahay waxaas aan samaynayo, Ilaahay baa igu og waxaan Ilaahay aan samaynayo wax wanaagsan inay yihiin. Marka waxa weeyaan hadal wanaagsanna waa ku hadlayaa, hadalkaa wanaagsanna si loo rumaysto oo loo qaato waxa weeyaan dee Ilaahay buu u markhaati gelinaya, Ilaahay baa igu og wallahi saan weeyaan, waa dhaar iyo waxa weeyaan waxaas intaasuu isku xerxeraya si loo rumaysto. Ilaa qofka muslimka haddii magac Ilaahay loogu dhaarto, magac Ilaahay markaa lasoo qaado, wuxuu waa rumaysanaya. Marka dhaar iyo wuxuu isku darayaa hadal wanaagsan. Waa dadka maxaa la yidhahdaa dad fara badan oo saasa maxaa la yidhahdaa way buuxaan adduunka, meel walbana way joogaan. Markuu hadlayo waxaad leedahay qofkan maxaa la yidhahdaa dhaar iyo wax isku darayaa, waxaanba wuxuu Ilaahay dartiisaan u samaynaya, waxa weeye Ilaahay buu u markhaati gelinaya. Wa yushhidu Allaha, Ilaahay buu u markhaati gelinayaa weliba calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jiro. Wuxuu leeyahay waxaan qalbigayga ku jiro oon ka hadlayo oon sheegayo iimaankay waxa ah, Ilaahay baa igu og, waa iga dhab, oo waxa weeyaan Ilaahay baa markhaati ka ah. Wa huwa qofkaasina aladdu lkhisaami, mid doodiisu ay daran tahay weeyaan. Aladdu lkhisaami, mid doodiisa ay daran tahay weeyaan, oo waxa weeyaan markuu hadlayo iyo markuu doodayo waxa waaye laga gar heli maayo. Waa qof aftahana, codkar ah, hadal markaasi Ilaahay u dhiibay, waxa weeye marka laga gar heli maayo. Aladdu lkhisaam weeyaan, doodiisu waa mid ay daran tahay. Maanta dhan waxa weeye hadduu kula doodo, muran kula galo, inuu kaa gar helo oo kaa guulaysto mooye ka guulaysan maysid. Wa huwa qofkaasina aladdu lkhisaami, mid doodiisu ay daran tahay weeyaan, oo doodiisu waxa weeye mid ay aada u daran tahay. Waatan xadiisku nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, ina abqada arijaali, ragga kuwa loogu caro badan yahay Ilahay agtiisa loogu xanaaq badan yahay waxa weeyaan aladdu lkhasam, mid doodiisu ay daran tahay. Marka xadiiskii kalena wuxuu ahaa oo afartii saddexdii qof ee nabiga markaasi uu u ballan qaadayay jannada inay gelayaan, waxaa ka mid ahaa qofkii dooda ka taga isagoo weliba xaq ku taagan oo waxa uu ku doodayo xaq ay yihiin, qofkii dooda iska daayaba iyo muranka. Muran iyo dood waxa weeyaan wax unbaa ka dhalanaya, dhibaato iyo tuun iyo waxa ka dhalanaya. Marka waxa weeyaan qofkaani fasahaad iyo fitnu u socdaa, weliba aladul khisaam weeyaan, doodiisu mid ay daran tahay weeyaan, markuu kula doodayo laga guuleysan maayo. Waidaa tawallaa, hadduu jeesto, sacaa wuu soconayaa, fil arli, arlada dhexdeeda ku soconaya. Macnaha maxaa loola jeedaa? Nabigaa lala hadlayaa ileen calayhi salaatu wasalaam, ninkaa nabigu u yimid. Marka waxaa leeyahy ninkaa markuu kaa tago oo meeshii uu ka yimid uu u socdo si uu kaa tago, waxa weeye dhulkuu fasahaadinayaa. Wa idaa tawallaa, markuu jeesto oo kaa tago, macnaha rasuulka Ilaahay uu kaa tago, sacaa wuu soconayaa, fil arli, arlada dhexdeeda ayuu ku soconayaa, liyufsida, si uu u fasahaadiyo, fiiha, dhulka dhexdiisa u fasahaadiyo, arlada u fasahaadiyo. Marka ninkan Akhnas Ibnu Shureekh ayaa loola jeedaa, oo nabiga waxaa leeyahy markuu ninkaa kaa tago Akhnas, waxa weeyaan intaa ku gaabsan maayo, waxbuu fasahaadinayaa. Marka aayaddu waxa weeyaan waa caam, waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda hebel bay kusoo degtay ama qole hebelay kusoo degtay la dhihi maayo, waxa ay ka hadlayso qofkii ku tilmaantaa laga helo oo dhan baa soo gelaya. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, sababta ay kusoo degtay aayadda la fiirin maayo, ee waxaa la fiirinaya waxa ay ka hadlayso qofkii ku tilmaaman ee tilmaanta laga helo. Boqolaal Akhnas Ibnu Shureyqa ayaa adduunka buuxiyay, kumanaan kun baa jooga oo markay hadlayaan, markay idaacadaha ka hadlayaan ama meel walba ka hadlayaan, siday u hadlayaan waxaad moodaa waa sida Fircoon uu yiri, wama waxa weeyaan waxaan idinku hanuuninaya ama waxaan idin wada waxa weeyaan wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waddada toosan, tubta toosan Ayaan idinku hagaya waxa waxyaalaha uu marka Akhnas ibnu Shurayq oo dhan oo maxaa la yidhahda noocyo fara badan leh ama intaasoo nooca ayaa adduunka buuxa. Marka loolama jeeda ninkaas keliya, qof kastoo tilmaantan laga helo weyaan. Sacaa wuu soconayaa fil arli, arlada dhexdeeda, liyufsida, si uu u fasahaadiyo, fiiha arlada, oo wayuhlika, uu u halaago, alxartha. Xartha waa beerta iyo beere maxaa la yihahdaa, iyo wanasla. Nasalkana waxa weeyaan waa wixii xayawaanka iyo bini aadamka ka farcama, wixii xayawaanku ay dhalaan oo ka farcama iyo wixii bini aadamka ka farcama waxaa la yidhahdaa nasli. Waxa weeyaan tanaasul, waa wixii markaasi tarmaya oo bini aadam ama xoolaha ka tarmeen ama ha ka tarmeen bini aadan. Marka waxaa la leeyahay fasahaadkiisa waxa weeyaan waa mid meel walba saameynaya. Beerihii oo ah meeshii raashiinkii wixii markaasi ay lagu beeranayo oo dadku markaa raashinkoodii iyo waxoodii ay kasoo saaranayeen waa baabi'inaya. Wixii xayawaanka ka tarma oo xayawaankii ile waxaa lagu noolyahay waa xayawaanka iyo beeraha wixii kasoo go'a, taana wuu fasahaadinayaa. Maxaa waa labadii shay oo bini aadamka ay ku noolaayeen. Bini aadamku wuxuu ku noolyahay wixii beeraha kasoo go'a iyo wixii xoolaha markaasi ka yimaada. Waxa adduunka hadda isdaba marayo oo la cunayo dhan waa labadaas meel unbay ka yimaadeen: wax beere kasoo go'ay dhulka kasoo baxay iyo wax xayawaanka xaggiisa ka yimid. Intaa unbaa lagu nool yahay. Labadiiba markaasi wuu fasahaadinaya, wuu badbaadin, wuu baabi'inayaa. Wayuhliku, wuu halaagayaa qofkaasi markuu kaa tago, alxartha, beerihii iyo wixii beeraha kasoo go'aya, waa loola jeedaa beertii uu gubay, iyo wanasla, wixii taran ah xoolaha ka tarma, waa marka xoolihii uu laayay. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka. Ilaahay fasaad ma jecla, macnaha mufsidiinta wax fasahaadinaya ilaahay ma jecla. Qof ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo fasaad iyo markaasi fitna un u socda, kaa ilaahay ma jecla, ilaahay agtiisana wax uma yaalaan. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahu, kaas wax fasahaadinaya, ittaqi illah, war ilaahay ka cabso, waxa aad ku socoto jooji, xumaantan ka toobadkeen, ilaahay u soo noqo, dembiga iyo waxa aad wado ka har, faraha kala bax, qof toosan noqo. Haddii sidaa la yidhaahdo la waaniyo. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahu, asaga, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, akhadathu, waxaa qabanaysa, alcizatu, isla weyne iyo santaag. Isla weyne iyo santaag baa qabanayo. Wuxuu leeyahay, see wax liigu sheegi karaa? Anigaaba toosan, dadka anaa ugu toosan, anaa markaasi wax walba ah, see wax liigu sheegaya? Akhadathu, waxaa qabanaysa, alcizatu, isla weyni. Isla weyne, cizigu waa santaag iyo isla weyne. Qofku marka uu kibro, marka haddii wax loo sheegaba uu isu arkaba inuu dadka ka sarreeyo. Marka haddii la yidhaahdo waxaan aad wado ka har, waxa weeyaan ilaahay ka baq, alla ka cabso, waxaan ka toobadkeen, waxa weeyaan waxaa qabanaysa isla weyne iyo santaag. See wax laiigu sheegaya? Anigoo hebela miyaa wax laii sheegaya? Anigoo saas miyaa wax laii sheegaya? Anigoo hebel, abwaankii hebela, aftaankii hebela, codkarkii hebela, see wax laiigu sheegaya? Saasuu leeyahay, waxba laiima sheegi karo. Bilithmi, dembi dartiis ayay isla weynida u qabanaysaa, macnaa dembi si u galo, macnaa akhadathu alcizatu bilithmi. Marka xaqi inuu qaato oo xaqi uu raaco, waxa weeyaan isla weyni iyo dembi ayaa markaasi ku beermaya, qalbigu u galaya, markaasuu diidaya. Akhadathu, waxaa qabanaysa oo markaasi qofkaasi ku beermaysa, alcizatu, santaagid iyo isla weyni iyo markaasi kibir uu wix xaqi ka santaago, bilithmi, dembi dartiisa. Fa xasbuhu, kaasi waxaa ku filan, jahanamu, jahanamaa ku filan. Qofka sidaasa waxa ku filan waa jahanamo. Jahanamo mooye meel kale ku filan oo markaasi celin karta ma laha. Fa xasbuhu, waxaa ku filan qofkaasi, jahanamu, jahanamaa ku filan. Wala bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol baa baas lahaatay. Mihaadka waa gogol. Marka jahanamaa gogol u noqonayso, meeshaasuu degayaa.
Fabisa waxaa walabisa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol baa baas lahaatay oo jahanama loola jeedaa. Jahanamo baa waxaa laga dhigayaa gogashiisa inay tahay oo meesha markaasi uu u hoyanayo. Kaasi wuxuu ahaa qofkii xumaa oo ninkaasi Akhnas ibnu Shurayq iyo wixii la mid ah. Halkan waxaa laga gelayaa qofka wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa aayadahan waxay tilmaamaya kusoo degeen Suhayb Arumi, ninkaa la yidhahdo saxaabiga ah. Ninkaas Suhayb ah ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo soo islaamay. Asalkiisa Ruum buu ka yimid, marka Maka ayuu yimid, meeshaasuu iska deganaa oo ka shaqaysan jiray. Marka ninkaasi Suhayb Arumi wuu soo islaamay. Markii uu soo islaamay, markii la amray in la haajiro oo la yidhi Makaha laga baxo, Madiinaha la aado, wuxuu damcay inuu soo haajiro oo Maka ka soo tago, Madiino soo aado. Waa soo baxay. Markuu soo baxay, waxaa ka daba yimid oo soo raacay dad mushrikiinta ka mid ah oo gaaladii Quraysh ka mid ah ayaa soo dabagalay si markaasi ay usoo qabtaan oo looga joojiyo inuu haajiro, si ay hijrada uga hor istaagaan. Dad baa soo dabagalay oo jidgooyo si ay ugu dhigtaan. Markii ay soo dabagaleen, way ka daba yimaadeen. Markay ka daba yimaadeen ayuu faraskiisii kasoo degay. Wuxuu watay markaa leebab iyo gamuuno ayuu watay iyo qaanso markaa uu isku difaaco. Marka nin aad shiishka ugu dheereeyna wuu ahaa, toogashada iyo shiishka aad buu u yaqiinay. Marka faraskiisii uu kasoo degay, leebabkii iyo gamuunadii uu watay ayuu dhulka dhigtay, fallaartiisii qaansadiisiina wuu diyaarsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Quraysh haddaad tihiin, aniga waad i taqaanaan, fallaarta aan soo tuuro dhul dhici mayso. Shiishka iyo toogashada waxa weeyaan aad baa ugu dheereeya, waad i taqaanaan. Fallaarta aan soo tuuro dhul dhici mayso, meeshii aan ku tuuray unbay aleelaysaa oo asiibaysaa. Marka waad i taqaanaan, sidaa darteeda Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, isoo gaari maysaan ilaa aan ka dhammeeyo gamuunadan leebabkan agteyda yaalla, ilaa aan ka dhammeeyo gabooyahayga leebabka ku jira, ilaa aan ka dhammeeyo waxay isoo gaari maysaan. Fallaartaan soo tuurana qof unbay la tegaysaa. Marka intaan fallaarood ee aan haysto mid walbaba qof baan ku dilay. Marka intaasoo qof idinka laayo oo fallaarihii aan ku laayo, waxaa iisoo haraya markaa seeftii ayaa iisoo haraysa. Markii fallaaruhu iga dhammaadaan, seeftaydaan la soo baxayaa, waa dagaalamayaa intaan dagaalami karo, intaan dagaalami karo waan dagaalamayaa oo isdhiibi maayo. Marka haddaad iga guulaysataan, waxaa rabtaan igu sameeya, haddaad iga guulaysataan waxaa rabtaan sameeya, laakiin isdhiibi maayo. Intaan hubkayga haysto waa isdifaacaya. Markii sidaa uu yidhi waa la baqay, qoladii way baqeen, dib bay u istaageen. Markaasay waxay yidhaahdeen: Maka markaad imaanaysay waxba maadan haysanin. Maka markaad imaanaysay qof faqiira oo waxba aana haysan baad ahayd, laakiin hadda hanti baad yeelatay oo xoolo badan baad yeelatay, waad shaqaysatay, hantiilaa noqotay, hanti baad yeelatay, xoolo fara badan baad leedahay. Marka see markaa xoolihii aad shaqaysatay oo Maka aad ka shaqaysatay, see xoolihii u qaadanaysaa? Xoolaha markaasi aad haysato ma aha xoolo aad la timid, waa xoolo aad inta ka shaqaysatay. Marka xoolahaas see u qaadanaysaa? Xoolaha inaad qaadato kuma ogolin. Markaasuu wuxuu yidhi: hadday saas tahay, ka warrama haddii aan idin tuso xoolahayga meesha ay ku jiraan, xoolihii hantida aan lahaa meesha ay ku jiraan haddaan idiin sheego, miga haraysaan oo miidaynaysaan? Markaasay yidhahdeen: haa, hantida aad leedahay meesha ay taallo haddaad noo sheegto, farahan kaa qaadayna, waa ka haraynaa, meeshaa rabta ka dhac. Markii horeba adigoo faqiir aad noo timid, haddana adoon waxba haysanin meeshaa rabta aad, laakiin xoolihii aad haysatay meesha yaalaan noo sheeg. Markaasuu wuxuu u sheegay xoolihiisii meesha ay ku jiraan. Wuxuu yidhi: xoolihii hantidii aan lahaa meeshaasay yaalaan, waa kaasa. Markuu u sheegay way ka hareen, way ka soo hareen. Suhayb Arruumi radia allahu canhu wuu soo baxay, markuu Madiinuu yimid. Markuu Madiino yimid, nabiga calayhi salatu salaam arrintiisi waa la soo gaarsiiyo, waa loo soo waxyooday. Wixii Suhayb iyo Quraysh kala dhex maray, wixii dhan baa nabiga loo sheegay. Markii Suhayb Madiine uu yimid oo nabiga uu la kulmay, nabigu wuxuu yihi: rabixa albaycu Suhayb.
Suhaybow, beecaagii waa faa'iiday, ganacsi fiican baad gashay, rabix macnaa xoolihii aad bixisay waad ka faa'iiday. Macnaa xoolaha Ilaahay dartiis buu u bixiyey, naftiisa si uu u badbaadiyo, waxa weeyaan oo diintiisa uu u badbaadsado ayuu xoolahan isku furtay. Marka nabigu wuxuu yidhi rabixa albeycu, beeca aad gashay ayaa markaasi mid wanaagsan oo faa'iide laga helay ah. Beecan aad gashay waa beec lagu faa'iiday, beec lagu khasaaray ma aha. Marka aayaddan dambe waxay kusoo degtay Suhayb iyo wixii lamid ah. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illaahi, waxay kusoo degtay Suhayb iyo wixii lamid ah, oo qofkii markaasi hantidiisa iyo xoolaha Ilaahay uu siiyey Ilaahay dartiisa u baxsada, Ilaahay dartii u waxay, wuxuu la mid yahay qof Ilaahay ganacsi la galay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina, waatan Ilahay suuratu Tooba ku leey, Ilahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday naftooda iyo xoolahooda, bianna lahum aljanna ayuu kaga iibsaday. Marka waxa weeyaan xoolaha aad bixinaysa Ilaahay uu ku siiyey ayaa waxaa laga dhigayaa qof Ilaahay wax ka iibsanaya. Marka Suhayb iyo wixii la mid ah oo hantidii iyo xoolihii Ilaahay uu siiyey dar Ilaahay u bixiya, wanaagga u adeegsada, waxaa laga dhigayaa inay la mid yihiin dad xoolahooda Ilaahay ka iibsada oo Ilaahay ganacsi la galay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof yashri iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a dalab darteeda uu dalbayo, naftiisa ku iibinaya, mardaatillaahi, Ilaahay raali ahaanshihiisa uu dalbayo. Qof naftiisa iibinaya asagoo raadinaya Ilaahay inuu ka raali noqdo. Markii dadkii xumaa munaafiqiintii laga soo sheegay, laga soo sheekeeyey, ayaa waxaa la tilmaamayaa dadkii wanaagsanaa si loogu daydo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qof baa ka mid a, yashri iibinaya, nafsahu naftiisuu iibinaya. Muxuu iibinayaa? Ibtiqaa'a dalab dartiisa uu dalbaya ama raadin darteeda uu raadinayo, mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu raadinayo. Naftiisa wuxuu u iibinayaa raadin uu raadinayo ama doonis uu doonayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay inuu ka raali ahaado. Marka xoolihiisa wuxuu u bixinayaa inuu Ilaahay ka raali noqdo. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun kii turid badan weeyaan, ra'uufun kii u turid badan weeyaan, bilcibaadi addoommadiisa. Ilaahay addoommadiisa mid u turid badan weeyaan oo u turo u naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada gala, kaafatan asagoo dhan, macnaha islaamka duuduub u qaata. Qaybna waa qaadanaya, qaybna ma qaadanaya, lagaa yeeli maayo. Islaamka ama duuduub u qaado ama duuduub uga har, laakiin qaybna waa qaadanaya, qaybna intaan rabana waa ka qaadanaya, intaan rabana waa ka tegaya maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu gala, fi silmi, silmi macnaa islaamka gala, fi silmi ay fi lislaami, islaamka gala, kaafatan asagoo dhan, macnaha islaamka oo dhan qaata weeyaan, axkaamtiisa, sharaa'icdiisa, wixiisoo dhan qaata. Qaarna waa qaadanaynaa, qaarna waa ka tegaynaa hadhihina, sida yahuud oo kale. Afa tu'minuuna bibacdin, Qur-aanka qaar ka ma rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdin, qaarka kalena ma ku kufrinaysaan. Waatan yahuudda lagu qabsaday. Marka waxaa la leeyahay islaamka duuduub u qaata, qaarna waa qaadanaya, qaarna waa ka tegayaa. May, islaamku waxa weeyaan laa yatajaza, islaamka kalama gogo'o, kalama haro, waa shay isku wada xiran. Qayb haddaad qaadato, qaybta kalena waa inaad la timaado. Mathalan salaadaan dukanaya, zaka ma bixinayo haddaad tirahdo, xoolaha Ilaahay ku siiyey, salaada waa dukanaya ad leedahay, zakadiina ma bixinayo. Ama xoolaha Ilaahay ku siiyey waxa weeyaan inaad xajisaad diidantahay oo xajka aad aado, ama marka waxa weeyaan ama waa salaadii aad dukanaysaa, soonkii aad ka tagtay. Marka waxaasoo dhan lagaa yeeli maayo baa le. Islaamka ama duuduub u qaado ama duuduub uga haro. Islaamku waxa weeyaan kala macnaa qayb intaana waa qaadanaya, intaana waa ka tegaya, taa waxa waaye lagaa yeeli maayo. Islaamka toos usoo wada gala ama toos uga baxa. Udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada soo gala, kaafatan asagoo dhan, macnaa islaamka asagoo dhan qaata, qaybna ha qaadanina, qaybna ha ka tegina.
Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Tallaabooyinka shaydaanka uu idin sameeyo ha qaadanina oo ha raacina. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Maxaa yeelay inahu shaydaanka lakum idinka caduwun kii cadow idin ah weeyaan, mubiinun cadaawanimadiisana ay iska caddahay. Shaydaanka inuu cadow idin yahay, cadaawanimadiisuna ay caddahay, taas wax way shaki kuma jiro. Marka markii jannada laga soo saaray, lasoo ceyriyey, waa taa markaa ballan uu ku qaaday inuu dad badan duufsanayo, inuu dad badan duufsanayo naarta, macnaa naar ay la gelayaan. Qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, waatan uu yiri markii shaydaan uu yiri Ilaahayow waxa weeyaan cumriga ii dheeray. Markaa la yidhi waa laguu dheeraynaya, markaas wuxuu dhaar ku maray fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, addoommadaada iyo waxaasoo dhan waa dhuminayaa buu yidhi. Ballantaasuu qaaday. Marka waxaa leeyahay shaydaanka cadow buu idin yahay, cadaawanimadiisuna way iska caddahay. Inahu shaydaanka lakum idinka caduwun kii cadow idin ah weeyaan, mubiinun cadownimadiisuna ay iska caddahay oy muuqato. Marka ha raacraacina tallaabada shaydaanka, ha raacina shaydaanka. Marka shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni labadaba waa loola jeedaa. Shaydaanku waxa weeyaan midna jinnigi, midna waa jinni, midna waa bini aadam. Bini aadamka hadduu wax kaa dhuminayo, xaqa kaa hor istaagayo, waa shaydaan. Marka labadaba ha raacina. Fa in zalaltum, haddaad sambariirxataan, zallada waa sambariirxashada, qofka markii meel qoyan iyo waxa uu maro uu ku kufo oo ku sambariirxodo. Fa in zalaltum, haddaad sambariirxotaan, macnaha aad kuftaan oo waddadii macnaha toosnayd aad ka leexataan, sidii qof kufay oo kale. Ilaan qofku markuu waddada ku socdo, biyo iyo meesha ay qoyan tahay, hadduu sambariirxoodo waa kufaya, dhulku ku dhacaya. Fa in zalaltum, haddaad sambariirxataan ood kuftaan, min bacdi maa jaa-adkum, markay idiin timid kadib, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay idiin yimaadeen kadib, haddaad sambariirxotaan ood kuftaan oo waddadii xaqa aad ka leexataan, faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay casiizun kii qaalib ah weeyaan oo wax walba ka guuleysanaya, xakiimun kii fal suuban weeyaan. Marka taa ogaada, haddaad xaqa ka leexataan ood meel kale martaan, in Ilaahay uu idinla xisaabtamayo. Ilaahay waa casiiz, wax ka guuleysanaya ma laha. Waxa weeyaan haddaad leexataan, taa ogaada in Ilaahay markaasi uu idinla xisaabtamayo. Faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay casiisun kii qaalib oo wax walba ka guuleysanaya inuu yahay, oo qofkii ku caasiya uu ka argoosanayo. Xakiimun, alle waa kii falsuuban oo xakiim ah oo wax walba meesha loogu talagalay dhigaya. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan? Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa an yaatiyahum, inuu u yimaado mooye, Allahu alle inuu u yimaado mooye. Kuwaan ma waxay sugayaan wax kale miyay sugayaan in Ilaahay u yimaado mooye? Waa markii Ilaahay addoommadiisa uu kala xukminayo. Marka sida Ilaahay uu u imaanayo iyo qaabku uu u imaanayo, Ilaahay asaga unbaa garanaya. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu oo yaatiya amru rabbika, aayad kale Ilaahay ku leeyahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay siduu u imaanayo iyo qaabka uu u imaanayo asagaa markaasi garanaya. Marka Ilaahay see u imaanayaa, see ku imaanayaa, Ilaahay baa garanaya. Waxa weeyaan laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, laa ta'wiil walaa tactiil walaa tashbiih. Ilaahay waa imaanayaa la yidhi, see u imaanayaa ma garan kartid. Sida bini aadam waxna kuma shabahi kartid oo Ilaahay saasuu u imaanaya ma dhihi kartid, mana cadili kartid oo Ilaahay ma imaanayo ma dhihi kartid. Ilaahay qur-aankiisa asaa ku sheegay in maalinta qiyaamaha uu imaanayo, dadkii marka uu kala xukminayo oo la kala saarayo. Marka adiga inaad rumayso unbaa lagaa rabaa. Laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Qul huwa allahu axad, allahu samad. Marka waxa weeyaan Ilaahay wax lamida ma jiro. Marka qaabka uu u imaanayo Ilaahay asagaa garanaya.
Hal yanduruuna, kuwaan gaalada ama waxay sugayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu ugu yimaado mooye, fii dulalin, har iyo hoos dhexdiisa oo min alghamaami, daruuro ah. Marka dulal waa harka ama hooska waxa aad tiraahdo, khamaamkana waa daruurta. Marka daruurtaasi, hooskaasi daruurta ah ee khamaamka daruurta ka samaysan, sida Ilaahay uu ugu imaanayo Ilaahay asaga garanayo. Marka waxa weeyaan maalinta Alla uu u imaanayo bini aadamka iyo makhluuqaadka in la kala saaro. Marka Ilaahay waxa weeyaan wuxuu usoo degayaa, u imaanayaa in addoommadii la kala saaro oo addoommadii la kala xukmiyo. Markaana wuxuu kusoo degayaa fii dulalin min alghamaam, macnaa har wax hooska oo kale ah oo ka samaysan daruur. Markaasi waa marka malaa'igtii oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsanayso. Maxaa la yidhahdaa, wixii malaa'iga, wixii xamalatul carshi, wixii malaa'ig meesha joogay oo dhan baa Ilaahay markaasi u tasbiixsanaya oo markaas subxaana dilmulki walmalakuuti. Marka Ilaahay ayay u tasbiixsanayaan oo maxaa la yidhahdaa, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikata waruux. Marka almuhiim, Ilaahay sida uu ku imaanayo iyo qaabka uu imaanayo asagaa garanaya. Adiga inaad sii raacraacdo ma aha. Sifaadka Ilaahay iyo daatada Ilaahay siday yihiin inaad u rumayso weeyaan. Ilaahay waa imaanaya lagu yiri, siduu u imaanaya asaa garanaya. Waa in Allaha istawaa cala alcarshi, istawaa cala alcarshi oo kale, si uu u ekaaday Ilaahay baa asaa garanaya. Marka adiga inaad rumayso unbaa laga rabaa. Wixii axaadiista iyo aayadaha mushtabihaadka ah inaad sidooda u rumayso. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Qaar mutashaabihaada oo markaasi muxkam aan ahayn ayaa jira oo mutashaabihaat. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha. Dadka qalbigooda Ilaahay uu xaqa macnaa baalmarsiiyey oo xaqa qalbigooda Ilaahay uu xaqa markaa ka saaray oo qalbigooda markaasi madoobaad iyo mugdi uu ku jiro, fayatabicuuna maa tashaabaha, aayadahaas tashaabuha ayay raacayaan, yadullaahi iyo maxay wajhullaahi iyo waxyaalaha Ilaahay aayadaha sifaadka Ilaahay iyo daatada Ilaahay tilmaamaya unbay isku mashquulinayaan oo siday rabaan markaa u fasirayaan. Waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Marka intaasaa laga rabaa. Marka Ilaahay goor sida uu u imaanayo iyo qaabka uu u imaanayo asagaa garanaya. Laakiin wuxuu Alla noo sheegayaa inuu imaanayo maalinta qiyaamaha, uu ku imaanayo fii dulalin min alghamaam, isagoo ku sugan markaasi har ama hoos markaasi daruur ka samaysan oo daruuriha harkooda oo kale ah. Ilaa an yaatiyahum, inuu Alla u yimaado, fii dulalin, asagoo ku sugan har dhexdiisa ama hoos waxaa tiraahdo, oo min alghamaami, daruuro ka samaysan. Hooskaasi waxa uu ka samaysan waa daruuro. Iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii inay timaado, malaa'igtiina markaasi maxaa la yidhahdaa meeshii ay yimaadaan. Wa qudiya alamru, amarka waa la xukmiyey. Wa qudiya alamru wa ila Allahi turjacu lumuur. Macnaa wa qudiya alamru maxaa loola jeedaa? Alle markuu yimaado addoommadii waa la kala saaraya, wixii janno aadi lahaa iyo wixii naar aadi lahaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wa qudiya, waa la xukmiyey, alamru, amarkii waa la xukmiyey oo dadkii waa la kala saaray, qolo walbaba meeshay aadi lahayd, wixii janno aadi lahaa iyo wixii naar aadi lahaa. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa al umuuru, arrimihii oo dhanna Ilaahay xaggiisay u noqonayaan oo asagaa wax kala xukminaya, axkamulxaakimiin asaga weeyaan. Marka asagaa wax kala saaraya. Sal bani Israa'iila, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.